Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo haddana kulaan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkiyo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkadiisa ku tegay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somalilan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daahfuray qorshaha 4ta sano ee soo socday ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Gudoomiyaha shirkadda DP World ayaa meesha ka saaray hadalkii ka soo yeedhay dalkaasi Soomaaliya inaanay waxba u dhimaynin heshiiska ay kala saxeexeen dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen warkaan dhinahayna, haatanna isagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkadiisa ku tegay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sida uu warkaasina inoogu hayay Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu ugu kuurgelayey habsami u socodka adeegyada waxbarasho ee qaranka ay mas-uulka uga tahay iyo sidii loo kobcin lahaa waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hoolka wasaaradda waxbarashada kulan isxoguraysiga kula qaatay madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada, agaasimo waaxeedyada iyo xubno ka mid ah bahda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan. Kulankan oo lagu lafaguray aragtiyaha kala duwan ee lagu horumarinayo waxbarashada Somalilan si qarankani uu guulo ugu tallaabsado. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somalilan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo madashaa ka hadlay ayaa iska dabamaray ahmiyadda ay leedahay waxbarashada Somalilan inay horumar ku tallaabsato iyo sida ay uga go-an tahay xukuumadda madaxweyne Biixi inay waxbarashadu guulo gaadho.
Madaxweynuhu waad ogtihiin oo tallaabadii ugu horreysay buu u qaaday waxaa laaliya wixii buug ahaa ama textbookga la odhan jiray ee iskuullada grade 1 ilaa grade 8 lagu dhiganayo inay dowladdu damaanad qaadayso oo sanadka kan ay ka bixinayso. Yani madaxweyne mataqaanaa adduunka soo kordhaya koraya maanta madaxweyne in yar baa laga helaa dad sidaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo danaha dadweynaha u danaynaya. Waynu aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta intii yareedu halkaa nala fadhiyey madaxweynuhu wuxuu kaloo noo iftiimiyey in uu taa mid ka sii weyn danaynayo oo rabo inuu waxbarashada wax kaga bedelo, oo ah sidii loo daryeeli lahaa ee waxa ay qaataan loogu kordhin lahaa macallimiinta. Runtii labadaa tallaabo marka la eego waa wax aada maskaxdeena uga weyn, dee oo waxaynaan ku riyoon karayn in dhaweyto. Waa tallaabo aada u ballaaran. Waxaa labadaa tallaabo ka horreeyey tallaabadii uu Axmed Maxamed Siilaanyo qaaday markii dowladda sii Kulmiye ee ahayd in iskuullada looga dhigo lacag la'aan. Markaad saddexdaa tallaabood ee la israacayay eegto, adduunka saddexaad wax yar baa laga helay.
Maanta adduunyada tartanka taagan wuxuu ka mid yahay waa vocational iyo technology iyo science, intaasoo wada socda ayaa maxaan ku dhahdaa balance garaynaysa oo dhinac walba maxaan ku dhahdaa laga fekero. Khasab waxay tahay in la tayeeyo dhalinyaradii maanta maxaan ku dhahdaa soo maxaan ku soo gelisay. Waxaana intaasoo dhan asaas u ah oo inay helaan meel caafimaad qabta iyo meel nabadgelyo ay wax ku bartaan. Marka waxa la sidii alla sidii madaxweynuhu waxyaaba uu ka fikirayay bay ka mid tahay sidii macalinka tayadiisa iyo noloshiisa ila waa wax wada socdee loo qaadi lahaa. Madaxweyne, waxaan kaga baxayaa iskuullada boardingku waa waxa soo saara qofka baniaadamka, rag iyo gabadhba. Marka inaynu iskuullada boardingka aanu kordhino.
Madaxda waaxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan ayaa talooyin dhaxalgala oo wax ku oola u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, taasoo lagu baritaarayo hayaanka horumarka waxbarashada Somalilan ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay wado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay qorshayaasha xukuumaddiisu la damacsan tahay horumarka waxbarashada Somalilan, isagoo madaxweynuhu u mahadnaqay bahda waxbarashada Somalilan ee u soo jeediyey talooyinka dhaxalgalka ah ee waxbarashada dalka kor loogu qaadayo.
Waxaa loo bagay macallimiinta la hagaajiyo. Macallimiintu waxay u baahan tahay 24 bilyan oo Somaliland si mushaarada kor loogu qaado, mushaaro ay ku joogi karaan. Ardayda iskuulladooduna 3 bilyan bay noqotay.
Oo wax yar dhiman. Tii iskuullada waan qorsheyna, waan qaadna ee nimanka lagu daro buwaati from 1 ilaa 7 in arday walba 7 buug la siiyo, 164,000 oo arday, 3 bilyan ee dheeraad. Laakiin shardi baa raacsan buugta dowladda leh, qarankaa leh, wasaaraddaa leh. Marka ardayga waanu xil iska saaraa iyo waalidkii oo buuggi la celiyaa oo uuna buuggi 2-3 sano cimri noogu socda, si aynu kuwa kale iska darigaa lacagtaa meel kale ugu isticmaalno ama carab shaala. Waxbarashada waxaa laga rabaa qorshaha u baahan yihiin iskuullada, dhaqaale waa inuu helaa. Waxaan sheegay dee soo wareejiyo, dhaqaale u baxaysa, dhaqaalaha soo wareejiya, fikradda soo raacay xagga laga doona. Ilan aqoontii baa lagu tuumaya adinka, ila hooyo tacliintaa tiini iyo aqoonyahanka isugu yimid. Dan waxaynu helaynaa mushkiladdeenu xalilay iyo way out iyo san uga baxnaa ayaa dee laydka sugaya. Marka haddaynu cabashadu macallimiinta la kordhiyo, waxbarashadanu baan cid walba tirahdaa, laakiin waa in practically ay ka timaada wasaaradda tacliinta. Marka waxaynu baahan dib isugu noqono, waxaanu ka dugsanaa aqoon mashaakilka xallisa. Waxbarashadu waanay noqon mid sheegta un dhibaatada ee waa noqotaa mid xalkiina la wado. Intaan ku socday iyona taasi ahayd. Waxaynu si transparent u hadalnay, qof walba xil baa saaran. Farsamadu iyo waxa la doonaya waxay ka soo bilaabaysaa qofka aqoonta u leh. Tiisun baad dhegeysan ilaa saa kaaga aqoon badan, deetana policy baad u rogi, deetana sharci baad ka dhigi marka lasla ogolaado. Markaa sababtaan u lahaa hadla waanu is dhegeysano intiina shaawirkooda u ahayna tuu kale wax ka tahay shacibka dhegeysanaya waxa weeyaan dhibaatada ay qabto ahayn waxbarashadu halka fadhido. Hadda marka xalka la doonaya qayb buu ka yahay ka dhegeysanaya public ila wuxuu ku leeyahay waxa aynu toonoo dhan nagala shaqeeyo, aan isla garanno oynu afagaal ka naqano seen lacagta u soo saara. Waxaan rajeynayaa inaa horta gudahana wax ka saxdaan, waxyaalaha sheegay wax badan baa qaban kartaan. Xukuumadda aad ka mid tihiin aan ka mid ahayna, inagoo isku mid ah, aniga iyo idinka iyo kuwa kale xilka haya, mid baa laga rabaa waxa dadku inoo dhiibo ee cashuur noogu leeyahay ammaanaha ee dhaqaalaha inay halkii ay lahayd tagta aynaan leexsan.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daahfuray qorshaha 4ta sano ee soo socday wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somalilan, sidoo warkaasina inoogu faahfaahinayo Axmed Saki Daahir Xasan.
Munaasabadan ballaaran oo lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somalilan, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, mudanayaal ka socda golaha baarlamaanka, gaar ahaana golaha guurtida iyo wakiilada, madaxda dahayada damiyada, ururada bulshada rayidka ee loo yaqaana SONSAF, hormoodka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Muddadii uu socday shirkani waxaa lagaga dooday diyaarinta qorshayaasha istaraatiijiyadda wasaaradda ee 4ta sane ee soo socota, gaar ahaana inay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somalilan ay samayso oo ay diyaariso qorshayaasha qaran ee dib u eegista dastuurka si loo qabyo tiro dastuurka Somalilan, iyadoo kala tashanaysa hay-adaha ay khusayso, iyo in la horumariyo dastuurka Somalilan iyadoo dib u habeyn ballaadhan lagu samaynayo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmiya u daafuray diyaarinta qorshayaasha qaran ee istiraatiijiyadda ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee 2018 ilaa 2021 ayaa ka hadlay muhiimadda uu barnaamijkaasi leeyahay.
Oo waqtigeeda ilaalisaan noqono.
Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland oo wasaaraddiisu ay soo qabanqaabisay barnaamijkan ayaa si qoto dheer uga warramay ujeeddada laga leeyahay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, anigu waxaan ku dheeraanahay dastuurka dhammaan raggii soo asaasay iyo kuwii soo shaqeeyey iyo kuwii halkan soo gaarsiiyey halkan jooga. Waxaan maanta annaga urursanaynaa xogaha iyo waxaa weeye talooyinka fiican ee aad soo jeedinaysaan.
Si gaar ugu mahad celinayaa dalladda SONSAF, mas'uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda oo runtii aad iyo aad loogala qayb qaatay hawshan, la'aantooda aanay noo suurto gasheen. Sharci yaqaanada labada guddi sharci ee labada gole oo aad iyo aad looga shaqeeyey, diyaarna u ah, iminkana fadhiya inay nagala sii shaqayn doonaan.
Hawsha wasaaradda maanta fulinta la madaxweynuhu hogaamiye uga wakiil ayay uga wakiil tahay waa xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waqti kastoo wada taagan yahay wixii loo baahdo waa lagu dari karaa, waana la furi karaa, waana sii dari karaa ciidan dhiban oo dastuurka awoodeeda siiyey. Taa intaas ayaan ku dhaafayaa. Dembina ma laha. Dastuurkeeduna runtii waa dastuur aad u wacan, laakiin dee kuma dhama oo baahiyaadkeeda ka badan waa lagu dari karaa, dhibaato ma laha.
Waxaynu leenahay qorshe horumarineed oo la yidhaahdo National Development Plan 2 oo qaybtiisii labaad. Waxay runtii tahay in aynu ogaano 20 waddan oo Afrika ka mida ayaan lahayn qorshe horumarineed. Runtii aad u beesha caalamka iyo xubnaha ka socda ururada caalamiga inoogu ammaanaan inaynu leenahay qorshe horumarineed oo qarankani leeyahay.
Munaasabadaasi oo aad u dheereed ayaa waxaa ka hadlay xeerlaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, mudanayaal ka socday golaha wakiilada iyo golaha goortida, hormoodka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, madaxda hay'adda.
Sharaf bay maanta noo tahay haddii aanu nahay bulshada rayidka ama civil society-ga in fursaddan aanu helno farsamo ahaan aanu ula shaqayno wasaaradeenna xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka. Muddo 2 cisho ah ayaa halkan hawli nooga socotay. Xubno ka socda civil society-ga oo khubaro iyo dad technical ah iyo shaqaalaha koorka ah ee wasaaradda, si loo gogol xaadho kulankan maanta aynu isugu nimi oo ah mid lagu soo diyaarin doono marka ay dhammaato qeybtan furitaanku, isna 3 cisho socon doona oo lagu soo diyaarin doono istaraatiijiyaddii lagu wajihi lahaa howlaha culayska badan ee wasaaraddan u yaalla. Wasaaraddan xidhiidhka golayaasha waa wasaarad muddo dheer soo jirtay, intii la unkay institutionska dowladda muddadii ugu badnayd way soo jirtay, laakiin maanta waxaad moodaa markii lagu soo daray horumarinta dastuurka.
Iyo mas'uuliyiin kale. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda uu dastuurku u leeyahay qaranka Somaliland iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in bulshada, gaar ahaana aqoon-yahanada iyo waayo araggu, ay si mug leh oo miisaan uga wada qayb qaataan sidii loo horumari lahaa islamarkaana dib u eegis loogu samayn lahaa. Madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Farax iyo Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay khibradda ay u leeyihiin dastuurka iyo waayihii ay u soo joogeen tan iyo maalintii shacabka Somaliland 97% ugu codeeyay haa. Barnaamijkan uu furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qabanqaabisay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ayaa muddo 3 cishaa socon doona. Axmed Saki Daar Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka sheekeeyey taariikhda marxuumka, sheegayna in marxuumku uu door weyn ku lahaa fanka, dhaqanka iyo afka intaba, islamarkaasina uu qeyb weyn ka soo qaatay halgankii dalka dib loogu soo xoreeyey.
Allah u naxariistee, waxaa marxuumka jinaasadiisa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, mas-uuliyiin kale, abwaano, fanaaniin iyo dadweyne tiro badan. Sidoo warkaasina inoogu sii faahfaahin doono Cabdicasiis Caydiid Yabani.
Marxuum abwaanjila Ismaaciil Cabdi Ibraahim Basbaas oo shalay galab ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaa lagu aasay xabalaha masallaha ee dhinaca koonfureed ee isla magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay aaskiisa gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka, wasiirka warfaafinta Somalilan, wasiirkii hore qorsheynta qaranka, xildhibaano, siyaasiyiin, bahda fanka iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyntii gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka hore wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, xildhibaano, siyaasiyiin iyo dad kale oo hadalka iska daba maray ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii, bahda fanka iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Ismaaciil Cabdi Ibraahim Basbaas, waxaana ay eebbe uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Runtii dee abwaan weyn oo qiimihiisa leh ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay, gaar ahaan reer Somalilan. Waxa aan baroordiiq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogto, gaar ahaana dadka reer Somalilan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Basbaas, jannadii Ilaahay ka waraabiyo. Inakuna ergeynu nahay, ergada Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu inaga aqbalo.
Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ismaaciil Cabdi Ibraahim Basbaas waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, intii uu ka baxay na samiriye iimaan Allaha ka siiyo. Waxaa weeyaan annaga aabbahayuha dhaqanka wuxuu ahaa ragga tiirarka dhaqankaabuu ahaa. Waxaan imika isgarab yaacaya iyo shalay baa soo baxay yaa ma ahayn, ilaa 56kii baanu anagu saaxiib ahayn. Marka abwaan weyn buu ahaa oo dhaqanka ku wanaagsan oo dadka wacyigelin u sameeya. Marka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ubadkiisi iyo dadkiisiina Ilaahay samiriye iimaanka ka siiyo.
Markuu dee wax jilayo cajiib buu ahaa ninkaasi, aan la heli karin, dibna loo heli maayo. Ilaahay u naxariisto, meel wanaagsanna ha geeyo, jannadana Ilaahay ha u furo.
In Ilaahay isaga naxariista jannaha siiyo. Dadka Somalilandarka ama afka Soomaalida ku hadlay meel kasta jooga, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Waayo ka Baydhabo jooga aynu afkiisa maymayga aanaanu aqoonayn, kaasaa dhegeysan jiray markuu wax sameeyo.
Waxaa dhintay jasadkiisii bay naga tegey iyo ruuxiisii, laakiin magaciisu hadhi maayo oo wuu jiraya. Waxaanu caan ku ahaa oo baaqi noqonayo hadhaya shaqadanuu qaban jiruu ka shaqayn jiray. Ilaahay naxariistana ka waraabiye. Waa shaqo qaaliya, caalamka qaali ku ah, caalamka ku weyn.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay naxariista janno ka waraabiyo. Waa nimanka taariikhda fiican ee suugaanta ku leh muddada ku soo jiray. Wuxuu ka mid ahaa ragga runtii laga tilmaamo abwaanadeennii dhowr iyo toddobaatanadii ilaa siddeetanadii, taariikhdii hadday tahay halgankii, hadday tahay erey bixintii, hadday tahay dhinac kastaba, waa ragga runtii ka tilmaanaan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii uu ka dhintayna inuu samiriya iimaan ka siiyo.
Runtii dee raggii dhaqanka aasaasay, aabbayaashii dee lagu soo hirtayna wuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ragga aan magacaabay iyo wixii ka horreeyey, innagana Ilaahay ha inaga daba naxariisto.
Oday weyn baa ka baxay Somalilan, Ismaaciil Cabdi Basbaas, Allah u naxariisto. Dhammaan ummadda reer Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ismaaciil wuxuu ifka kaga tegey wiil iyo laba gabdhood.
Kelmadihii ugu dambeeyey ee aan ku naqaanay Basbaas waxay ahayd: "Ilaahow awal baa tahay," buuri, "Ilaahow aakhir baa tahay, adigana aabbiyo hooyey awlaad toona lahayn, Ilaahow aqal jannada ah uga yeel aqalkiisaan lena." Maanta intii uu Ilaahay ku baryey ayaa waxaan ugu baryaynaa inuu iilka Ilaahay aqal jannada uga yeelo.
Wuxuu abwaanadii qaalisanaa, kii u qaalisanaa buu ahaa. Annagu 56kii Cadan baanu isu raacnay, bureeqaanu hayn ka wada shaqaynay. Markaa kuwag buu ahaa. Ninkaa waxaan ka sheegayaa wax wanaagsan, nin dadka jecel buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay godka u nuuro.
Ilaahay Ismaaciil Basbaas naxariista janna ha siiyo. Nin weyn oo waayeelah oo Soomaaliyada dhulkay degto dhan laga yaqaan buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Waxaynu halkan uga tacsiidaynaynaa Ilaahayna isaga weydiin inuu jannadii ka waraabiyo Ismaaciil Cabdi. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo ehelkii dadka Somalilan Gaar ahaan abwaaniinta Soomaaliya, Somaliland, magaca Soomaaliyeed wixii ku hadla waynu ka tacsiinaynaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Ismaaciil Cabdi Basbaas. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto addoonka, addoon wanaagsan buu ahaa. Eheladii iyo dadkiisii iyo wixii garanayana dhammaantood Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo.
Ismaaciil Basbaas waxaan ka xasuustaa anigu waxaa nin dhallinyarada jecel, wuxuu ahaa nin muddo kale oo dadka taariikhda uga sheekeeya, wuu ahaa ninka dhallinyarada taariikhdii aanu hore u garanay inuu uga sheekeeyo.
Waxa uu ahaa abwaan, waxa uu ahaa mulaxam, waxa uu ahaa fanaan, waxa uu ahaa musician, waxa uu ahaa mumatel, waxa uu ahaa mujaahid ka howlgalay dagaaladii afka ahaa ee xornimadoonkii gumaysiga.
Ismaaciil Cabdi, Ilaahay naxariistii jannaa siiyo. Bahda saxaafadda uu ka baxay, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, waxaan tacsi u dirayaa iyo isaga iyo qoyskiisaba. Ismaaciil wuxuu ahaa abwaan, jilaa, tumaa, intaba isugu jira.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ugu deeqo Ismaaciil Cabdi.
Gudoomiyaha shirkadda DP World ayaa meesha ka saaray hadalkii ka soo yeedhay dalkaasi Soomaaliya inaanay waxba u dhimaynin heshiiska ay kala saxeexeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
تقول وتصرح بالحكومة الاتحادية لا يعنينا، وحكومة أرض الصومال دولة صار لها مستقلة 28 سنة.
Hadalladan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya nama quseeyaan. Xukuumadda Somaliland waa dowlad madax bannaan 28 sannadood.
Sidaa waxaa yidhi guddoomiyaha shirkadda DP World oo jawaab ka bixinaya hadallo dhowaan ka soo yeedhay maamulka Soomaaliya. Guddoomiyaha oo ka hadlayey maamulka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay inaanay lahayn haba yaraatee wax awooda oo ay ku hor joogsato ama ay ku hakiyaan heshiiska saddex geesoodka ah ee Berbera oo ay wada galeen Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World. Waxaanu intaa ku daray in xukuumadda Somaliland ay muddo 28 sannadood ahayd dal madax bannaan oo leh nidaam iyo dowladnimo ku dhisan qaab dimuqraadi ah, iyadoo heshiiska ay Somaliland la gashay shirkadana uu oggolaaday golaha baarlamaanka ee dooratay bulshada Somaliland. Waxaa kaloo intaa ku daray in xukuumadda Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World ay ka go'an tahay hirgelinta heshiiska saddex geesoodka ah. Hadalkan guddoomiyaha shirkadda DP World ka hor maalintii daraad ayuu wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland uu ka hadlay hadallada ka soo yeedhay xukuumadda Soomaaliya ee ku aadanaa heshiiska saddex geesoodka ee dekadda Berbera. Waxaanu sheegay in heshiisyada xukuumadda Somaliland ay la gelaysay dowladaha iyo shirkadaha caalamiga ah aanay cidna u daba fadhiisanaynin.
Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan howleed ku saabsan mashruuca maamul daadejinta qaybtiisa caafimaadka, sidoo warkaasina inoogu hayo Axmed Cismaan Batuun.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa maanta furay kulan howleed ku saabsan mashruuca maamul daadejinta qaybtiisa caafimaadka ee JPLG. Shirkan waxaa kasoo qayb galay maayeerada dalka qaarkood, xildhibaano, isduwayaasha caafimaadka ee gobolada dalka iyo saraakiil ka socday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu sheegay in wasaaradda caafimaadku kaalin muuqata ka qaadanaysa barnaamijkan, islamarkaana ay diyaar u yihiin sidii loo hirgelin lahaa barnaamijkaasi. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka mid ah howlwadeennada mashruuca JPLG. Geesta kalena maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Cidin, ayaa ka warramay sida ay waajibka ugu tahay maayirada dalka inay qaybtooda ka qaataan, islamarkaana ay dadaal u gelin lahaayeen adeegyada bulshada.
Muhiimaddu waxa weeyaan qofku xilka uu hayo iyo mas-uuliyaddu hayo inuu u guto sidii waajibka ay tahay, oon Ilaahayna kaga baqo, gaarsiiyana adeega intuu hadba dhaqaalo u hayo. Waayo dowladaha hoose aan wax qabanin ma jirto. Macnaheedu haddii uu wadooyin dhisi karayso dowladda hoose, waxaa ka muhiimsan caafimaadka wax ka qabatay waxbarashada. Haddii laba wado, saddex wado oo waxaa wadooyinka yaa maraya, haddana dadku aana caafimaad baanay haysanin. Dhaqaalahay dadka ka ururiyaan waa inuu geliyaa caafimaadka, waa inuu geliyaa waxbarashada, waa inuu geliyaa biyaha, waa inuu geliyaa leyrhka, waa inuu geliyaa nabadgelyada, dhammaan adeegyada asaasiga o dhan waa inuu geliyaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan, waxaana wasiir ku-xigeenku ballan qaaday in wasaarad ahaan ay xoogga saarayaan sidii barnaamijkan midhodhal buuxa u yeelan lahaa.
Degmo ee Boorama iyo Burco iyo Berbera wixii ay soo faar ay qabteen in iyagana tiimka cusub iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka inay briefing iyadana ka siiyaan, yani wax weyn bay taasi tahay. Waxaanu halkan Anigu inta badan waan uga yaro dhowahay wasiirka iyo agaasimaha guud mashruuca, waayo anigu waxaan ahay ardaydii mashruuca ka soo aflaxday, mashruucaan anigu ka yimi. Waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye ka wasaarad ahaan, haddii in badan culays ka jiray la odhan jiray wasaaradda waxbarashadu way hogaaminaysaa mashruuca, waxaanu ballan qaadaynaa sanadkii 2018ka inaanu yool ka dhigano oo aanu kaalintaa soo buuxino oo wasaaradda horumarinta caafimaadku intii ay qaban jirtay in ka badan inaanu qabanno. Sidoo kale waxaan halkan ka caddaynayaa budgetkii wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ugu talageli jirtay mashruuca in ka badan oo aada uga badan sanadkii inaanu budgetka ugu darnay, lacagtaas oo ah lacag lump sum ah oo budgetka ugu jira oo lagaga shaqaynayo mashruuca caafimaadka iyo maamul dadejinta. Lacagtaa waxaa lagaga shaqayn doonaa saddexdaa degmo iyo haddii strategic planka ama expand strategic planka mashruucu ciddii kale lagu soo daro kule chairman office technical ka wada shaqayn doonaa. Laakiin lacagtaa waxaan halkan uga shaacinaynaa lacagtaa sida lagu helaya ama aanu degmooyinka ugu kala badinayna, jacayl aanu kala jecelnay maaha, xiriir aanu ugu kala dhownay maaha, waxaanu ugu kala badinaynaa sida ay adeega caafimaad ay gacanta ku hayaan ay wax uga qabtaan.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa xadhigga ka jiray suuq cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco, sida uu warkaasina inoogu faahfaahinayo Mustafa Cismaan Magaalo.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa maanta xadhigga ka jaray suuq cusub oo la yidhaa Alla Aamin oo laga hirgeliyey xaafadda Hodan Qaylo ee magaalada Burco. Dhismaha suuqan cusub oo ay ku baxday lacag badan islamarkaasna uu hirgeliyey mid ka mida qurbajooga gobolka Togdheer ayay ka hadleen mas-uuliyiinta xaafadani, dadka ku ganacsanaya suuqan iyo weliba maalgeliyayaasha suuqan.
Saddex qaybood buu ka kooban yahay. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin qaybta khudradda, qaybta bagaashka iyo qaybta hilibka. Saddexdaa qaybood ugu yaraan boosishinada ama boosaska ah waa 150 boos. 150-ka boos si isku mid ah ama si feera ayaa dadka loogu qaybiyey. Qof kasta nasiibkiisuu ka qaaday iyo calafkiisuu ka qaaday. Intii heshay falilaahi alxamdu hawshii way bilaabeen, intii weydana way ku mahadsan yihiin ama way ku qanceen hawshaa. Faahfaahin ka bixiyo hawshan projectigan waxaa ku baxay $120,000 baa ku baxay. 20 bakhaar ayaa ku wareegsan, hareeraha ku wareegsan. 20-kaa bakhaar waxaa dhisan oo iminka diyaara 10 bakhaar. 10-kaa bakhaarba waa la kireeyey, hawshooduna way socotaa, dadkuna si fiican bay u isticmaalayaan. Projectigan waxaa shaqa abuur ka helay 200 oo qof baa shaqa abuur ka helay.
Aad waxaan uga mahad celinaynaa ganacsadaha holladay ee isku dayey adeeggan looga baahnaa xaafadda. Xaafaddana waxaan ku boorinayaa dadka ku ganacsanaya waddooyinka ee hilibkii qudradda ku gadaya ee siigadu ku dhacayso inay halkan keenaan, inay suuqan ku iibiyaan. Dadweynaha xaafadda Hodanna waxaanu ka codsanaynaa inay waxaa weeye suuqan ka adeegtaan.
Marka ay intifaacsanayaan buu qabtay isaga iyo howlwadeennadiisaba. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu halkay ka soo saareen iyo hantida ay geliyeenba Ilaahay u barakeeyo.
Ganacsadaha ama wadaniga soo dhisay waa u ducaynaynaa, annaguna waa ku ganacsanaa, aad iyo aadna waa ugu mahadcelinaynaa. Weliba waxaa kale oo aan jecelahay in dumarka hiliblaha ee noo iman waaye iyo bannaanada fadhiya inay noo camiraan meesha ama nala ganacsadaan.
Barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa iyaguna ku bogaadiyey xubnaha suuqan cusub ka hirgeliyey xaafadda, iyagoo ugu duceeyey kuwa ku ganacsanaya ee ka faa'iidaysanayana risiq xalaala oo faa'iido badan, kuna booriyey nadaafadda iyo nabadgelyo.
Dadka wax ku soo kordhinaya degmada Burco waa soo dhoweynayna. Qof kastoo meherad wax ku oola samaynayna waa soo dhoweynayna, waana u ducaynayna. Muraadka iyo maqsuudka laga leeyahay waa intaasu. Ilaahay subxaana wa tacaala suuqan cusub ee la furay Alla Aamin ee Ducaaley noo furay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kii lagu reeyo Ilaahay inuu ka dhigo. Ishka halkan maaragtay laga saaro baan ku amri doonnaa. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad nadaafadda ilaalisaan baa laydinka doonaya.
Ganacsadaha waxa weeyaan waanu ku hambalyaynaynaa, waa ku bogaadinaynaa tallaabada geesinimada leh ee uu qaatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay noqoto meheradii barakowda. Runtii maanta waxa weeyaan waxaynu u taagannahay tusaale aad u fiican oo ku saabsan dhinaca horumarka magaaladeenna. Suuqani wuxuu ku soo kordhinayaa magaalada runtii ugu yaraan siduu inoo sheegay maaragtay mulkiiluhu in 200 oo qof oo reer Burcaa maanta shaqa abuur looga sameeyey. Wuxuu kaloo ku soo kordhinayaa xagga caafimaadka ama fayadhowrka, dadkii meesha bacadkaa la fadhiyey, khudradda ama hilibka la fadhiyey oo helay meel wanaagsan oo nadiifa oo waxa ay iibinayaan ay ku iibsanayaan. Dadka xaafaddan deggan ee weli bannaanka sii jooga iyagana waxaannu ka codsanaynaa Inay gudaha u soo galaan oo bushcuradooda iyo alaabta ay iibinayaanee khudraadta iyo hilibka iyo caanuhuba ka mid yihiin ay gudaha la soo galaan.
Xaafadda Hodan oo inta badan ay ka fogaayeen suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco ayaa nasiib u yeelatay xaafaddaasi gudaheeda laga sameeyo suuq ballaadhan. Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Burco.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa magaalada Boorame ka bilowday jawigii labaad ee tirikoobka shaqaalaha gobolkaasi Awdal, sida uu warkaasina noogu soo diray Abubakar Xasan Caafi.
Tirakoobkan hay-adda shaqaalaha dowladdu ka bilowday gobolkan Awdal waa mid lagu xaqiijinayo tayada iyo tirada shaqaalaha dowladda ee ka howlgala gobolka Awdal, waxaana ujeedadiisu tahay sidii loo xaqiijin lahaa tirada shaqaalaha iyo in dib u habayn lagu sameeyo tayada shaqaalaha dowladda ee ka howlgala gobolada Somaliland. Waxaana munaasabada lagu daafurayay bilowga mashruucan dib u habaynta shaqaalaha dowladda iyo madax taabashada.
Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa hay-adda shaqaalaha oo maanta marti noogu ah xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka. In diiwaangelinta ama tirintaasi layna siiyey jaanis, waxay shaqaynayaan subaxii 7da subaxnimo ilaa iyo 3:30 galabnimo.
Oo guddoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii iyo agaasimihii guude hay-adduba ay joogaan iyo shaqaalahoogiiba, oo runtii shaqaale hufana. Waxay bilaabeen diiwaangelintii shaqaalaha gobolka Awdal. Anaguna haddana maamulka gobolka Awdal waan soo dhaweynay. Shalay ilaa maanta waxaan heegan ugu jirnay inaanu dejinno, aan u diyaarino meel munaasaba.
Hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, waxaana uu ka waramay.
Maanta farxad bay inoo tahay in hay-adda shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaheedii oo wada socdaa ay maanta gobolka Awdal ka bilaabeen wejigii labaad ee diiwaangelinta shaqaalaha dowladda. Mashruucaas, hawshaas oo ah hawl aada u salballaaran, waxyaabo fara badan oo dalkan iyo qarankan khayr ulana dabada ku wadata oo kala duduwan. Shaqo adag baa runtii inoo taalla guud ahaan madaxda gobolka, madaxda hay-adda shaqaalaha iyo guud ahaan shaqaalahaba.
Halkaas ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele Dacar, waxaana uu ka sheekeeyey in ujeeddada mashruucani loo bilaabay tahay sidii loo hubin lahaa tirada shaqaalaha dhibaatooyinka haysta.
Diyaarinta meel u qabanaa shaqaaleheyna si ay u gutaan waajibaadkooga qaran ee qarankan ka saaran. Hawshan waxay iskugu jirtaa tirin iyo tayayn. Waynu tirinaynaa, markaynu tirinana xogtii aynu soo helay baynu ka tayaynaynaa. Soomaalidu waxay tirahdaa war la heliyaaba tale la hel. Wardoon baan nahay si taladii hawshaasi ka qabsoomaysay u hagaagto. Dadka wixii macquula waynu u hagaajinaynaa magacdooda, waynu habaynaynaa, dib u habayn baa lagu samayn doonaa. Darajooyinkoogaa dib loo eegayaa. Darajadanaad qaadatay xaq ma u lahayd mise inan baa kaa lahaa walaalkaay? Darajadan hooseed ku qaadato arma waxaad lahayd mid sare inaad ku qaadato. Qaar baa sii ku qaata oo shahaadado badan haysto mudan in kor loo qaado.
Gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa isaguna soo dhoweeyey mashruucani.
Sanaana ay noo sheegeen guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu iyagoo ku mahadsan, waa tayeyntii shaqaalaha. Tayeynta shaqaaluhuna waa arrin qaranka waxtar u ah, oo haddii shaqaalo tayeysan la helo waxay qabsan karayaan shaqaaluhu howlihii ay qaranka u hayeen. Imika kala dhitaallaa wax la iska eriyaana ma jirto, wax la iska qorayaana ma jirto. Shaqaalihii noo qoraa unbaa la tayeynayaa, wixii ku jiray ama ka maqnaa meesha la iska qaadanaya waa laga saarayaa, wixii xaq u lahaa shaqadoodana waa la siinayaa.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boore.
Wafdi ka socda baarlamanka Yurub oo uu horkacaya wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Kaysar Cabdilaahi ayaa maanta dalka soo gaadhay.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Ambasador Kaysar Cabdulaahi oo weheliyo James Gofer oo ka mid ah baarlamaanka Midowga Yurub ayaa kasoo degay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Ujeedada safarka ay ku yimaadeen Somaliland ayaa waxaa warbaahinta uga waramay Ambasador Kaysar oo iminka ka howlgala Midowga Yurub. Waxa uu sheegay in xildhibaanku uu dalka u yimi sidii uula kulmi lahaa madaxda Somaliland, islamarkaasina uu arki lahaa horumarka ay Somaliland gaadhay.
Waxaa Ilahay mahadii maanta iminka inaan muxuu ahaa la shaqeeyo, aan muxuu ahaayey ka howlgalay xarunta baarlamaanka Midowga Yurub. Waxaanu xildhibaankan
Iyo anigu waxaan u nimi, sida uu sheegay imika, in howlo badan aan qabanno. Somaliland runtii laba arrin baa ugu muhiimsan inay hesho. Labada arrin ugu muhiimsan waxa weye maalgashi ballaaran iyo aqoonsi. Sidoo kale 18-ka bisha waxaa iman doona tiim kale oo markii hore waxay ahayd inaan dib u noqdo oo aan soo raacno, laakiin halkan aan kusii sugi doona haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu iman doonaa isla shaqada tiimka kale. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan muxuu ahaye asxaabteeda halkan joogta, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, garsoorayaasha, la taliyaha madaxweynaha.
James Cover oo ka mid ah baarlamaanka Midowga Yurub islamarkaasina u ololeeyay qadiyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha Somaliland.
So nice to be back in Somaliland. This is my third visit and I know I'll be
Waa markii ugu horreysay ee aan imaado Somaliland. Waan ku faraxsanahay inaan imaado Somaliland, waanaan ku soo noqnoqon doonaa.
Snow on the ground, so it is quite nice to come to in the European Parliament that will be held in May this year, and moving forward to a bigger conference next January on international recognition.
Midowga Yurub waxaan ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan horumarka ka jira dalka Somaliland. Somaliland waxaa qabatay wax badan oo lagu faano oo mudan in loo aqoonsado qaran jira. Waxaan rajaynayaa Somaliland la aqoonsan doono. Waxaanu doonaynaa bisha January ee sanadka dambe shirka Midowga Yurub ee ku saabsan maalgashiga inaanu u gudbino qadiyadda Somaliland si ay u hesho maalgelin. Waxaan idinka mahadnaqayaa si aad iigu soo dhoweyseen Somaliland.
An independent Somaliland. So thank you for the warm welcome.
Waxaa iyaguna madaarka Cigaal International Airport kusoo dhoweeyey wafdigaasi Khadar Cali Gaas iyo ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Somaliland. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar u furay 25 suxufi, sida uu warkaasina inoogu hayo Barkhad Cumar Axmed.
Maayarka degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Taro ayaa maanta u furay tababar 25 xubnood, 25 saxafi oo ka howlgala gobolka Sool. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay ururka ay ku midoobeen warbaahinta kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Solja iyo oo kaashanaya ururka Figis ee ka dhisan dalkaasi Finland. Munaasabadda tababarkaasi oo kasoo qayb galay hogaanka sare ururka Solja iyo weliba mas-uuliyiin ka socda ururkaasi Figis ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay maayarka degmada Laascaanood.
Awel wax weriyaa magaalada waxaan arki jirnay maandeeqo una in gabdho badanoo journalisteena jiraan, iyana waa farxad gaaray noo tahayna muujinaysaa in muxuu ahaa dee fursadaha rag iyo dumarba loo siman yahay. Alla waxaan rajaynaynaa ururka Figis inuu wax badan qaban doono, hadday tahay xagga qalabka, hadday tahay muxuu ahaa xagga aqoonta wariyaasha.
Maantana halkan isugu keenay. Waxa aan gaar ugu sii mahadnaqayaa ururka saxaafadda Somaliland mar walba heeganka u ah si ay u tayeyn lahaayeen bahda saxaafadda.
Waxaana jecel lahay dhallinyaraduna in ay ka faa'iidaysan doonto. Wakhti dheer ayay u baahnayd in ay helaan tababaro ku filan, khaasatan dhinaca ethicska ama anshaxa saxaafadda. Waa run, waxyaabo badan baa jira, dhibaatooyin badan baa dhaca, wakhtiyo badan waxaa yimaada in ay khasaare badani ka dhacaan wax uu si kedisa u sheegay nin wariye ah.
Gabagabadiina waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Xuuto oo sheegay ujeedada uu ka leeyahay in loo qabto warbaahinta ama suxufiyiinta tababar noocan oo kalea.
Oo ay ka mid tahay inuu saxafiyiinta horumariyo oo uu aqoontooda dhiso iyo inuu saxaafadda difaaco. Labadaa arrimoodba ugu muhiimsan oo ugu waaweyn ujeeddada ururka loo sameeyey. Waxaanan qabnaa inay yihiin labada arrimood ee saxaafadda Somaliland ugu baahi badan tahay maanta. Way kala horeeyaan oo horumarka iyo difaaca. Waxaanu filaynaa oo istaraatiijiyadeedu tahay inuu horumarku horeeyo si ay u yaraato culayska iyo hawsha ay leedahay difaaciddu.
Kan waxa uu ujeeddadiisu yahay in lagu tayeeyo korna loogu qaado aqoonta suxufiyiinta ka howlgala gobolka Sool.
I'm very grateful to be here in the home of Muhammad Abdullah Hassan and Abdi Bile, and which are very famous heroes of Somalia, and very grateful for the welcome speeches from
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Maayirka degmada Boocame ayaa maanta furay cisbitalka degmada Boocame ee gobolkaasi Sool.
Degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa maanta ka qayb galay xafladda furitaanka cusbitaalka degmada Boocame. Xafladaasi soo qabanqaabiyeen bulshada deegaankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Warayna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta cusbitaalka degmada Boocame iyo weliba odayaasha waxgaradka deegaankaasi oo si mug iyo miisaan loo soo dhaweeyey.
Waxaanu maanta ku sugannahay cusbitaalka degmada Boocame oo aan baryahanba ku howlanay furitaankiisa, annagoo haddana baxda caafimaadka nahay iyo guddoomiyaha iyo Caaqil Cabdirasaaq iyo aanu dad badan aanu hawshan in badan aanu wadnay. Dawo naloo ka soo dhiibay oo naloo ka soo dhiibay meesha la yidhaahdo wasaaradda caafimaadka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, isuduwaha gobolka Sool noo soo dhiibay, cusbitaalka gobolka Sool naloo ka soo dhiibay ayaanu maanta soo gaadhsiinay oo ku furnay. Waa dawadii ugu horreysay ee lagu furo cusbitaalka.
Ilaah baale, laakiin mahadda labaad waxaanu siinaynaa waxyaqaan iyo mas-uuliyiin.
Uu furan yahay cusbitaalkii oo la furay, wasaaradaha noo soo maamulay iyo wasaaradda caafimaadka ayaan mahad u celinaya, maadaama maanta cusbitaalkii naloo furay.
Waxaanu nahay odayaashii guurtida ahayd ee reer Boocame. Maanta halka waxaa naloo ku keenay daawo ay wadaan guddoomiyihii Faarax Cali Maxamed iyo nabadoon Cabdirisaaq Axmed Cilmi. Cusbatalka inta qabyadaa naloo dhiso, fadhiga ah ka kacdaan, ninna aydaan nagu hadlayn, degmadaasaanu nahay.
Waxaanu u mahad celinaynaa shacabka ballaadhan ee reer Boocame furitaanka cusbitaalka degmada Boocame aanu kala hadhin maanta, waan u mahad celinaynaa. Waxaanu kale u mahad celinaynaa tiimka caafimaadka, dhalinyarada rag iyo gabdhaba leh, iyana waanu mahad celinaynaa. Isduwuhu hawl weyn buu ka qaatay hawsha tan, isagaa soo gaadhsiiyey daawadan in la keeno Boocame.
Maayarka degmada Boocame ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in isagoo isla halkaasna ku wareejiyay dawooyin ay wasaaradda caafimaadku ugu tala gashay dadka deegaankaasi.
Goobtan aad arkaysaan waa farmashigii isbitaalka degmada Boocame. Waa hawshii o dhan waa soo dhammaynay, odayaasha way ka hadleen. Waxaanu hadda wareejinaynaa dawadii uu isuduwaha gobolka Laascaanood uu noo soo dhiibay si aanu degmada u gaadhsiinno ee maamuli lahaa Ismaaciil Yaasiin. Waxaanu wareejinaynaa dawadaada.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Boon ayaa xukuumadda iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay gurmud la soo gaadhaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaankaasi.
Maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salel ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ay caawimo soo gaarsiiyaan dadkii ka soo barakacay abaartii ka dhacday deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Salel, kuwaasi oo ay ka dhammaadeen xoolihii oo ku sugan magaalada Boon, islamarkaasina ay u baahan yihiin in lala soo gaadho taakulayn degdeg ah. Dhanka kale, bulshada ku nool degmada Boon ayaa eedeymo dhowaan loo soo jeediyey maamulka degmada Boon ka dufaacay, islamarkaasina sheegay inay ahaayeen kuwo waxba kama jiraana isku soo
Loo yaqaanaa Boon dee waa dadkii iskaa wax u qabso iyo hees caawis weligood ba ahaan jirin. Hase ahaatee wallahi hees caawis dadkiis caawin jiray ee weligood ba iska warhayn jiray. Waxa weeyaan maanta kii wax caawin lahaa iyo kii la caawin lahaaba way isku mid bay noqdeen.
200 oo qoys, 1000 qoys, 1080 qoys baan baagadii beriga dhexdar ku siinay magaalada Boon. 200 oo qoysna ma gaadhaan. Intii tabaalaysnayd baa iyay gaadheen, inta hadlaysana waa intayna gaadhin.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda NRC 200 ee qof ee cisho dhowta ay noo keentay, ay Boon keentay, aad baan nooga mahadnaqaynaa. 200 waxaa qaatay dad danyara ama lixaadloo naafaa amaaleyse dad qaxooti oo kusoo biiray oo ahayd maxay ahaydeen dadkii barakacyaashii iyaa qaatay.
Annagu waxaan aragnay dad qaxootiya oo magaalada ku soo biiray oona jeclin inay Boo yimaadeen oo xoolihii ka madheen inaa wax la siiyey iyo dad danyar ah. Waxaan leenahay ha la haneeyo. Waan hanaynay inaan dadkii wax siin lahaa baan inaku ahayn, dad isku duuban baan ahayn. Intaa yaree shayddaanku ka hadashiiyeyna waxaan leenahay shayddaan baa qaatay.
Magaaladaasow mid keliya ohow ha iscaawiso, lagu shaqeeyo oo ninkii ka isagsaaga la xidho, ha soo gal loo xidho. Cadaalad iyo mid keliya isaga oonan muquloqolo iyo waxba u sheeginoo Isagu uuni.
Oo ka mid ahaa guddigii u dhiibay guddoomiyuhu ee aan u qaybinno dadkii masaakiinta ahaa ee soo tabaaloobay ee soo barakacay ee Boon yimiday. Waxaanu siinay si cadaalada, guddoomiyuhuna ku mahadsan yahay.
Wada duub oo dhankooga waxaa iyaguna ka hadlay eedeymahaasi dhowaan loo soo jeediyey mas-uuliyiinta degmada Boon, iyagoona ku tilmaamay mid waxba kama jiraana, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ayaana soo gaarsiiyey 200 oo qof oo danyar ah sidii macnaha loo gaarsiin lahaa deeq ah kaadhadh iyo diiwaangelin sidii loogu talagalayna, iyadoona loo eegin reernimo oo cadaalad ay ku dheehan tahay baan u gaarsiinay.
Boon dee cid wax iga sheeganaysa maanaan arag, waana weydiiyey had iyo jeer. Iminkana cid wax iga sheeganaysa, iminkana waxaanay guddoomiye ku-xigeenka degmada Boon, cid wax iga sheeganaysaa ma jirto. Dadku sida waa bini aadan oo waa iska dhici kartaa. Isqancin jirnay, iminkana waan isqancinay, waan isqancin doonaa.
Baa layidhi, ma garanaysaa, eedeeya guddoomiyaha, been ka sheega wixii hay-addu ay noogu soo deeqday, dowladdu inoo soo amartay. Kolley apologies baan siinaya hay-addii wax bixisay iyo qoladii waday la soo gaarsiisay, sababtoo ah waxa weeye dee waad ogeydeen sidii ay wax u baxeen, xogaal baad ka haydeen. Xataa anoo mas-uulkii degmada waxaan idiin idmay intaan dadkii bannaanka idiigu soo saaray, anoo guddi u magacaabay oy maamulka degmaduna ila joogaan, waxaan idiin idmaan idin idhi inigoo maqlaya, kala baxa dadkii ayaad arkaysaan wixii cawlaa ee dee baahi haysay waad arkaysaan oo ishaa macallina qofka cawlada wax haystana annagaa idiin sheegaynaanu idinigu dhahay. Tii baynu isla qaadanay, sidii waxay u baxeen dhammaan waa la wada arkayey, si cadliyay ahayd. Qof miskiina wixiisa hunguriyada nooma gelin.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Buura.
Daawal, waxaan oga egintaa warkii tan intan ku kulmi doona haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Warkan warka xiga waxaan idinku dhaafaynaa anigii inta gala qayb qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.